Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo qaybtii saddexaad ee sheekadii Godob Jacayl. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay qoraaga weyn Yaxye Yaasiin Xasan, waxaana in sheekadani si taxana ah aad kala socotaan barteenna Facebook aynu ku leenahay ee Radio Magan.
Qalbi ku golanayo ku gacala reemo gagax kaalabaa iyo gaarsideedu mooda mooda gaarsideedu mooda mooda inaad gudhisa caashaqa.
Siciid Cali Cismaan wuxuu ahaa arday laba walaalo ah kala dhaleen Cabdirashiid Diiriye Jaamac. Wuxuu dugsi dhexe ka dhigan jiray magaalada Heego. Wuxuu ahaa arday jecel inuu barto dhammaanba dhaqankii hiddaha. Sidaa daraaddeed xilliga fasax dugsiyeedka lagu jiro wuxuu u caana doonan jiray miyiga. Markii la gaaray fasaxii weynaa ee sanad dugsiyeedka, Siciid wuxuu u aaday deegaanka reerkoodu dego. Xilli barwaaqo ah buu gaaray reerahoo deggan Dhumay oo aad u deelan. Waa meel jawi fiican, kulayl iyo qabowna daawarkii. Waa meel hawo dhexdhexaad ah. Waa dooxo ballaadhan oo tigaaddu aad u baaxday, jidhaamo iyo mugucyana ku dhex yaalaan. Xoolaha meelo fogfog looma daaqgeeyo. Aqal walba agtiisa ayay xooluhu ku dhow yihiin. Geela waa la xigsin maalaa, nirgaha iyo qurbacuna way ag joogaan. Dooxadan waxaa soo biyeeya togga la yidhaahdo Xeeridheere ee soo mara meesha hodanka ah ee aad suugaanta ku maqashaan ee Dhabo. Maxamed Cabdulle Xasan markuu bixinayay faraskii la odhan jiray Xiin Faniin, waa meeshii uu lahaa xayskaa da'ayaa lahaa xalin ka dooyeeye, meeshiiyo xeebtan lahaa xiito ka eryood. Biyaha toggaasi ka yimaada baa Dhumay fadhiista. Waxaa dega ilaa 12,000 oo qoys. Tigaad mooyee dhir sare ma leh. Waxaa dooggaasi ka qariyo mooyee meel walba waxbaad ka arkaysaa. Waxaa weeye meel aan magaalo waxba ka hoosayn, waayo waabab baa laga dhisaa, waxaana laga furaa kaamam, sidaabaana qofku magaalaba ugu baahnayn. Siciid markuu reerkii soo gaaray wuxuu la kulmay walaalkii Cabdirashiid. Siduu u kala siibtay hamiga, hurda la'aanta, cunto la'aanta, fekerkiiyo muuqaal xumada ka muuqata ayuu la dhakafaaray. Cabdi wax umuu sheegin, balse bulshadii kale baa warkii oo tafatiran u dhiibtay. Siciid go'aan wuxuu qaatay kaasoo ah inuu wax kasta ha ku qaadatee gabadhaa walaalkii u dhimanayo gacanta ka soo saaro, isagoo ku dhaqaaqaya tilmaamihii laga siiyey Saafi Ciid Bulaale. Meesha lama dhaansado gaadiid, waayo mugucyadii baa u wada dhow, haraadna ma lahan. Gabdhaha ayaa joog ama kildhi weyn oo wax lagu xalo soo dara mugucyada. Saafi sidii ay go'aanka u gaadhayba ilaa hadda rag kama qaada salaanta. Markastoy ka soo dhaaminaysa jiidhaanta, ragga waddada ka raaca afka uma furto. Dhumay waddooyin xilligii jiilaalka ay bixiyeen nugulka sida fardaha oo meesha aad ugu badan, nooca loo yaqaana suunaari ayay caanka ku tahay Dhumay. Dhumay lo'da inaad hesho mooyee ma dhex mari kartid, waayo tigaad baa kaa xidhaysa, taasoo u badan geedka la yidhaahdo gargaro. Waddada ay haysa Saafi sii socodkana waxaa u fadhiista dhallinyaro, soo socodkana la mid. Balse marna isma taagto Siciid oo warkeed la cabsiiyey, aqoonna ayna isu lahayn, soona raadiyey baa ku soo baxay iyadoo biyihii ka soo baxday. Wuxuu soo qaaday waddo ay hayso gudubta ama ay isgooyaanba. In yar bay ka horgoysay, balse hadalka ma aha tayaag ee way isku dhow yihiin. Wuu og yahay inayna Saafi istaagin. Wuxuu ku yidhi, gabadha waan ku salaamay. Waxaynugu jawaabtay, waa lagaa qaaday, iyadoo socota oo laafyoonaysa. Wuxuu ku yidhi, fadlan hal kelmid ah kadibna fasax baa tahay. Saafi way istaagtay. Wuxuu ku yidhi, inkastoo qabyaalidi go'doo laysu qabanaayo, haddana qoonsimaad ma leh waxaan qalad ku dheehnay.
Inan yahay qiyaas loo socdiyo hadalka oo qaybsan. Qumaantu way fiican tahay qamar la muudiyeeyi, laakiin qabweyn lama rabiyo kor isku qaadqaade. Awal qaali baan kugu watiyo qaayo gabar weyne, iminkana qushuuc iga baxyo waan qajilayaaye, qaayaha wejiga ha iga hudin, quruxu waa duuge. Waad mahadsan tahay, buu ku yidhi, waana ka dhaqaaqay. Saafi iyadoo weli taagan misna la dhacsan bay ku tidhi, "Joogdee, ha tegin." Raalli ahaw, buu ugu jawaabay. Cabbaar bay sii eegtay iyadoon dhaqaaqin. Waxay la yaabtay aftahannimada ninka ku jira iyo murtidii uu maanka ugu rusheeyey, kalsoonida uu ku soo hor istaagay iyo awoodda uu ku istaajiyey naftii aanan u baran dariiq istaagga. Dhumay oo aan lahayn geeda dhaadheer kala qariya bulshaweynta deggan, toos baa loola socday arrintii Saafi iyo Siciid dhex martay. Nuxnux hoose iyo guux baa dhallinyaradii ka dhex istaadhmay. Gabadhii wiil baa helay, allay leh. Galab waxay wiil ka dhaqaaqday baa maanta iyada laga dhaqaajiyey. Talow muxuu ku yidhi, ayay sheeke ka dhigeen galabtii ilaa cawaysinkii. Saafi Ciid sida ay bulshada ay la nooshahay uga dhex tilmaaman tahay ayay gaadhay heer markii aroosyada laga ciyaarayo gabdhaha arooska ka dhex boodaya lagu dhaho: "Seenyo saddexan ma tihide, sixin guga la lulay ma tihide, Saafi ina Ciid ma tihide, suufka hayska kala goyn." Ammaanta badan ee Saafi Ciid lagu muunadeeyo baa Saciid dhagaha ka buuxisay. Isaga oo raba ayuu misna qab isgeliyey. Siciid maadaama uu arday magaalo ahaa oo nadiif ah, haddana uu ku yidhi murtilid ku ah weligeedna aan lagu odhan in la ammaana mooyee, way qaadan kari weyday. Waxayna ku beertay raad gocasho, waxayna qalbigeeda ku tidhi: "Tolow dib maad u arki doontaa?" 3 cisho kadib Siciid waa soo raadiyey, isagoo wareeg soo sameeyey oo reerkii Saafi ka dhalatay kor kaga yimi, balse dhexday iska heleen inan kale oo ay isku muuq yaqaanaan, isna magac aqoon. Way isku raad darsadeen iyadoo nin weliba meeshuu u socdo ka kala ogeyn. Waxay la kulmeen Saafi iyo ina adeerteed ahna saaxiibadeed Caasha, ayagoo fadhiya kambalka guriga, meel aad u qurux badan oo ay ku yaalaan doog hadda soo baxay. Wiilkii ay waddada iskaga soo cag dareen baa durbaba salaan aad moodid ka gaadhsiis gabdhihii ku halgaaday. "Nabad ma sheegteen gabdhow?" ayuu ka hor yidhi Siciid. Caasho oo markaa ka sokaysay Saafi baa ugu jawaabtay: "Nabad iyo naruuro weeye walaal." Waa lays sheeke fahmay, in cabbaarahna waa la wada kaftamay. Hase yeeshee Siciid oo aan u bogin sida ay wax u socdaan baa saluugay hadalka kobta uu ka bilaabay iyo meesha uu marinaayo. Saafi oo show la mid ah sidii Siciid sheekaduna ku socon baa wiilkii sheekeynayay ku tidhi: "Saaxiibkaa ma hadla miyaa?"
Guulanala rabin sideed ugu garowdaa, nacabani igowraca, sida gacaanu siisaa siisaa, sida gacaanu siisaa siisaa, sideed gacaanu siisaa.
Aan halkaa ku hakinno qaybtii saddexaad ee sheekadii Godob Jacayl, lana soco qaybaha kale ee sheekada.